Qodobada waxaa ka mid a magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo qalalaase kii ugu xumaa ay ka taagan yihiin, maantana qof ayaa lagu dilay. Cali Jeyte Cismaan oo ka soo goodiyey gobolka Hiiraan una goodiyey Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud fadhiid fadhiid ku haya Jowhar ayaa ka mid ahaa hadalladiisa. Odayaasha dhaqanka ee qeybaha kala duwan gobollada iskaga yimid ee ku sugan magaalada Muqdisho oo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma ka yeelay warka ay u jeediyeen. Hay-adda la yidhaahdo Amnesty International oo amar ku bixisay gabadha madaxa adag Sacdiya Bajaaj ee u xiran dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna gabarh dhalinyaro ah kana mid ah dhalinyarada ku dhashay magaalada Muqdisho waxna ku bartay ayaa waxaa in muddo aba la hadal hayay inay bajaajlayda Muqdisho ay ka mid tahay, laakiinse baaritaano dheer oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday Sacdiya in weligeeda xataa sterinka bajaaja aanay qabanin oo aanaba ka mid ahayn kooxda bajaajka ku shaqaysata, laakiinse waa u hirgalay magacaas oo magaceeda ee loogu wanqalay waxaa lagu lamaaniyey Sacdiya Bajaaja. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in badan ay wax ka sheegtay. Mar ayaa la xiray, dirqi ayaa loogu soo daayey. Waxaa xabsiga ku booqday xildhibaano reer ahaan ayada matela, markii dambena waa la soo daayey. Kuwii soo daayey ayay markii dambe ay eedan u jeedisay oo weliba si weyn ay ugu fogaatay. Markii la soo daayey waxay kaloo si weyn ay u eedeysay madaxda ugu sarreeya ee dowladda federaalka. Erayadeeda waxaa ka mid ahaa: "Baaba Xasan, waxaan la mid ahay gabdhaha adigoo aad dhashay, xuquuqda ay leeyihiin oo kale ayaan leeyahay." Halkaas markaa joogto waa runteed, laakiinse way ka badbadisay Sacdiya. Eedeemo kale oo fara badan ayay u jeedisay dowladda federaalka. Markii ugu dambeysay ee la xirayay ee labaad waxay sheegtay in la damacsan yahay in la faraxumeeyo, muuqaalo laga duubo, kadibna la baahiyo si eedaha ay u joojiso. Weliba waxay sheegtay hay-adaha dowladda federaalka in faraxumeyntaasi ay u geysan doonaan, waana sababta keentay in mar labaad la xiro. Hadda xarigan ee xabsiga ay ku xidhan tahay waa kii ugu dheeraa ee Sacdiya ay gasho abid intay dunida ay ku soo korortay ee ay ku nooshahay. Sacdiya waxay wararku ay sheegayaan inay ku xanuunsatay xabsiga, dheg jalaq looma siinin, catow, calaacal, baroor intaba ay jeedisay. Eheladeeda dhegaha ayay ka furaysteen. Micnaheedu ma aha aamusanaanta eheladeedu ay ka aamusan yihiin amba beelweynta ay ka dhalatay tabardarri haysa, waayo ma tabar yara. Markii Soomaalida la yidhaahdana waaba reerka ugu dagaalka adag. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ninka labaad ee ugu awoodda badan, Cabdulaahi Cumar Awyare Abshirow ayaa adeer u ah gabadhan la kari waayey. Halkaas markii ay marayso Sacdiya cid waliba way ka aamustay, xabsigana waa lagu iloobay. Hadda waxaa la sheegayaa xaaladeedu inay aada u liidato. Hay-adda xuquuqda bini aadamka ka hadasha ee Amnesty International ayaa warqad dheer oo ay soo qortay waxay ku soo qaadatay Sacdiye Macalin Cali Bimaalow. Gabadhaas aabbaheed wuxuu ahaa sheekh si weyn loogu yaqaano koonfurta Soomaaliya, arday badanna Qur-aanka Kariimka baray, xirtay Macalin Nuurna ka mid ahaa. Haddaba Sacdiya hay-addu waxay sheegtay dowladda federaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii dayso. Waxaan u gudbaynaa dhinaca gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Mar wuxuu soo noqday madaxa abaabulka la dagaalanka kooxda Shabaab. Reerka asaga uu ka dhashay waa nin saameyn badan ku leh gobolka Hiiraan, awood adagna ku leh gobolka Hiiraan iyo reerka asaga uu ka dhashay. Waxay ka soo horjeedaan haba xukunka Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in xisbigiisa ee JSP uu ninka u sharaxan ee Hirshabeelle uu noqonayo.
Cali Guudlaawe. Haddaba reer Hiiraan arrintaasi way ka cadhoodeen. Waxaa maanta hanjabay Cali Jayte. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa fadhiid fadhiid magacaabay. Wuxuu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waktiga waa ka dhammaaday, Shabaabna waddanka kama saarin. Cali Jaytena Jowhar waa uu dhaafi waaye, taasoo micnaheedu ula jeedo fadhiid fadhiid magacaabay oo aan loo joogin, loona dhutin doonin, lagana yeeli doonin in madaxweyne uu kasii ahaado Hirshabeelle. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaan usii tallaabaynaya. Baydhabo tan iyo markii laga eriyey Cabdicasiis Laftagareen, ninkii 7 sano iyo 8 bilood madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, ayaa markii meesha uu ka baxay dhibaatooyin weyn ay ka taagan yihiin Baydhabo. Dhac, dil, intuba waa la iskugu daray shacabka Baydhabo. Hadda heer waxaa la marayaa inuu guryaha laiskugu soo dhaco. Maanta waxaa la dilay nin tababare koox Daarusalaam la yidhaahdo ee kubadda cagta. Lama yaqaano sababta loo dilay. Markii si loo eegana way iska caddahay, arrimo qabiil awgeed ayaa nafta loo dhaafsiiyey. Ninkii dilayna waa uu baxsaday. Wararka qaar waxay sheegayaan Awdinle inuu iska xaadiriyey. Waxaaba la yaab leh, nin kastoo Baydhabo wax ku dila Awdinle ayuu u cararaa. Awdinlena kooxda ku sugan waxay usoo birtumanayaan Baydhabo. Baydhabo haddaba waxaa ka taagan is ugaarsi xagga qabiilka la xiriira. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen Cabdicasiis Laftagareen halaqyo waaweyn ayuu ku fadhiyey, markii meesha uu ka baxayna halaqyadii ayaa hadda Baydhabo ku miciyo dhabanaya. Waxaa haddaba Baydhabo ka taagan laynta dadka haldoorka ah ee Baydhabo ku sugan. Baydhabo haddii Aadan Madoobe la geeyo, dadka qaarkood waxay sheegayaan hadda dhimashadu waxay maraysaa 7, laba askari oo bilowgiiba la dilay, saddex iyana mar dambe la dilay, lixiga halkaasi waa shan. Qofkii toddobaadna waa kii maanta la dilay. Waxaa jiray laba kale oo iyana siyaabooyin kale loo dilay. Dadku waxay sheegayaan xaaladda inay kasii darta mooye inayna kasoo reyn doonin. Waxaan usoo laabanaynaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waktigii waa ka gebagebo, 13 maalmood ama ka yar ayaa u dhiman. Xalay wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee gobollada kala duwan iskaga yimid. Waxay u sheegeen in talada dhexda uu dhigo, laakiinse Xasan arrintaasi waa uu diiday. Maalmo ka horna garoonka Aadan Cadde wuxuu kula kulmay safiirada waddamada kala duwan ka fadhiya Soomaaliya. Waxay u sheegeen in tala midaysan uu la yimaado, haddii kale ahayna wixii awoodooda ah oo beesha caalamka lagu yaqaanay ay adeegsan doonaan. Xasan haddaba nin meel u cad meel ka madow ayay Soomaalidu ku maahmaadaaye, warkama yeelin. Xaaladda Soomaaliya dhinaca siyaasadda markii la eego ma qurux badna. Odayaashan dhaqanka haddaba Xasan Sheekh Maxamuud warka uu ka diiday waxay caawa la ballansan yihiin dhinacyada mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha u yahay. Waxay kala hadli doonaan wixii ay kala soo kulmeen duqa xukuma Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay jeedin doonaan aaraahdooda ku aadan xaaladda guud ee dalka. Waa ku mahadsantegin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.